Baabuurta waaweynka dhibka ay leeyihiin waxaa waaye ayagoo kuu jeedan bareema kaa qabanaya.
Dad soomanaa shalay ku dhammaaday meeshaan oo afkooda xiran yahay oo guryahooda afur laga sugayo. Hadda waxaa laga yaabaa xataa dadkaas meesha ku dhintay dadkooda qaar inayna ogeyn.
Gaari weyn 6 saac habeenimo ka sog in la fasax ma ku habboonaba.
Khasaaraha ay geysanayaan gawaarida xamuulka qaada ee ku kala goosha waddooyinka caasimadda ayaa noqday kuwa soo badanaya. Gaballicii shalay gaari hoomey ah ayaa waxaa ku korgudoomay gaari konteynar ah. Khasaare kala duwan oo dhimashadii dhaawac ayaana ka dhashay, waxaana gaarigaasi saarnaa dad sooman. Shacabka caasimadda ayaan aragtidooda wax ka weydiinay, iyagoona siyaabooyin kala duwan kaga hadlay arrinta ku aadan gawaarida xamuulka ah. Amar uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir marar hore ayaana noqon mid dhaqan gala, balse guddoomiyaha gobolka Banaadir xalay markii uu tegey goobta shilka uu ka dhacay amar kale ayuu soo saaray oo ah in gawaarida maalintii aysan shaqay karin xamuulka ah. Shacabka caasimadda oo aragtidooda aan wax ka weydiinay ayaa sheegay in gawaarida xamuulka ah keliya ay codsanayaan inay shaqeeyaan waqtiyada habeenkii ah, gaar ahaan wixii ka dambeeya 12-kii habeennimo in lasoo fasaxo. Qaar ka mid a darawallada ku shaqaysta mootobajaajka ayaa dhankooda iyaguna ka hadlay khataraha ay wajahaan iyo dhibaatooyinka kala duwan ay ku qabaan gawaarida xamuulka qaada.
Baabuurtan xamuulka dhib bay dadka ku hayaan, ummadda dhib ay ku hayaan. Waxaa waaye mootadana iyadana sideeda kama roono, hoostay kaa gelinaysaa. Baabuurta xamuulka waxaan dowladda iyo gobolka Banaadir ka codsanaynaa inay maalin oo dhanba naga joojiyaan oo wakhtiga 6 saac la yidhaaho ay u fasaxaan. Dad soomanaa shalay ku dhammaaday meeshaan oo afkooda xiran yahay oo guryahooda afur laga sugayo. Hadda waxaa laga yaabaa xataa dadkaas meesha ku dhintay dadkooda qaar inayna ogeyn. Kalifkaasna waana haystaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda 100% inay naga ansixiso. Dhallinyarada waxaan uga digayaa mootooyinka wato inay yacni ayaga naftirkooda dadweynaha saaran waxaa ka saaran mas-uuliyad.
Wallaahi inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta macnaha dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Marka waxaan leeyahay anaka inkastooba oo mataqaanaa anakana aan gawaaridle gaadileyda ka mid naho, bajaajley nahay, Ilaahay aa macnaha horta bajaajley ka badbaadiyey. Waxaan leeyahay inay mataqaanaa baabuurta waaweyn oo xamuulka habeenkii xilligii xilli dambe oo la fasaxo mataqaanaa. Waxaan intii kalena waxaan leenahay oo dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Marka wixii 4 saac ka dambeeyo ama 5 saac haddii laga dhigi karo, aan leenahay macnaha baabuurta waaweyn ha la fasaxo, markaas maalintiina ha laga waddada ha waddooyinka ha laga.
Gawaarida xamuulka khasaare magaalada aad iyo aad ay ugu hayaan, laakiin ani teyda hadda waxaa dhihi lahay gaari weyn 6 saac habeenimo ka sog in la fasax ma ku habboonaba, oo maalinta kale bajaaj iyo caasi iyo gawaari yararka inay socdaan asagana 6 saac wixii ka dambeeya habeenkii ha shaqaysto.
Gaariga xamuulka dhibaato weyn aan ku qabnaa shacabka Soomaaliya haddaan nahnay, ayadoo bajaajley keliya aan la dhihin, baabuur keliya aan la dhihin. Sababtee waxaa la arkay gawaari soo goosatay oo guryo iskaaga dhex baxday, ajib iskaaga dhex baxday, dhibaato badan geysatay. Marka gobolka Banaadir Madaalo waxaan ka codsanaynaa in gawaaridaas la xakameeyo, waqtina loo sameeyo. Macnaha 4 saac wixii ka dambeeya shacabku waa yaryahay, khasaarahana waa yaraanaa. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay 4 saac wixii ah ka dambeeya ee u fasaxaan.
Baabuurta waaweynka dhibka ay leeyihiin waxaa waaye ayagoo kuu jeedan bareema kaa qabanaya. Marka waxaan rabnaa baabuurta waaweynka inay habeenkii ay shaqaystaan, annagana maalinta ay shaqaysano.
Bulshada maxaa fariina u diraysaa marka?
Annaga bulshada waxaa fariina u diraya hadda inay baabuurtan waaweynka horta mootoleyda hoosta ka galaan.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, Dalsan TV, magaalada Muqdisho.